Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dalxiiska dunida. Haddaba maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena dalxiiska dunida dalka Holland oo caan ku ah wax soo saarka caanaha. Haddaba caasimadda dalka Holland waa Amsterdam. Haddaba Amsterdam maxay caan ku tahay? Amsterdam waxay caan ku tahay goobaha dhaqanka oo lagu soo bandhigo qoobka ciyaarka, waana magaalo kulmisa in ka badan 170 jinsiyadood. Waxaana la sheegaa in magaalada New York oo qura ay ka horeyso xagga jinsiyadaha. Haddaba tirada dadka ku nool magaaladan Amsterdam waxay dhan yihiin 8,051,573 qof. Sidoo kale magaaladani waxay caan ku tahay oo waqtiga fasaxa ee loo yaqaano weekend ama xilliga laga nasanayo shaqada inay kusoo qulqulaan dhammaan dadka ku nool qaaradda Yurub, taasoo ay u sabab tahay iyadoo leh goobo lagu caweeyo laguna soo jeedo waqtiyo fara badan, waxaanay dadku ka helaan waxyaabaha ay naftooda ugu raaxaynayaan. Haddaba Amsterdam waa caasimad aada u qurux badan, leh dhismayaal soo jiidanaya indhaha, goobo dalxiis oo aada u qurux badan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan maanta intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa diyaarintii Maxamed Ibraahim Biixi Lixle oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.